Mar kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu u gafay dowladnimada Soomaaliya. Weerar ka culus midkii horena waxa uu ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka, sidoo kalena asalkeedu uu yahay Soomaali. Trump dhinaca kale waxa uu dhulka la jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay meel bahallagaleena oo musuqu hareeyey, argagixisana ay ka jirto, dadkeediina fuqaro ay yihiin oo ay la gaajaysan yihiin macluul iyo sidoo kalena ay la ildaran yihiin dhibaatooyin kale. Trump hadalkaasi uu jeediyey dad badan ayaa ka cadhooday, sidoo kalena ka falceliyey oo Soomaali u badan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisana waxa ay go-aan ka qaadan la-yihiin oo ay ka falcelin la-yihiin hadalkaasi dowladnimada Soomaaliya dhaawac weyn gaarsiinaya oo kasoo yeeray mas-uulkii ugu sareeyey waddanka Maraykanka Donald Trump. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal beerlaxawsi ah oo micnahiisu yahay yaa nagala jarin biilka nooga yimaado Washington ama aan ka helno Maraykanka. Trump jilbaha ayaan qabsanaynaa ayuu leeyahay Fiqi, waan baryaynaa oo waan tuugaynaa, soo kabasho ayaan ku jirnaa, dowladnimadeennana weli cagaheeda kuma aanan istaagin, waxaan u baahannahay garab istaaggii Maraykanka. Waxa uu leeyahay Fiqi waa in wax kasta oo naloo geysto aan u dulqaadanaa, si kasta oo naloo ihaanaystana waa inaan u sabarnaa. Halkaas ayay mas-uuliyiinteenna maanta ay ka taagan yihiin hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan eegeynaa falcelin ka timid xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka, iyadiina weerar ayay ku qaaday oo waxa ay iska caabisay weerarkii kaga yimid Donald Trump. Barnaamijkan keliya waxaan ku jeexjeexaynaa sida madaxda Soomaalida ay u jilcan yihiin oo wax kasta oo loo yidhaahdo xitaa aysan kaga falcelin karin. Ka waran haddii Etoobiya uu ka imaan lahaa hadalkaas, waa laga jawaabi lahaa, laakiin hadda Maraykankii ayay arrintu taagan tahay. Sharci uu saxiixay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sidoo kale waan ku hayaa oo adigana faa'iido ku noqon kara waa haddii aad awooddo. Waxaa dhinaca kale daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu wado saacadaha soo aadan inuu qaato go-aano qaraar oo ka dhana Soomaaliya. Tolow ma waxaa la jari doonaa kabkii iyo miisaaniyaddii Soomaaliya kaga imaan jiray Washington DC? Halkan ayaa ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo xafiiska dib ugu soo laabtay markii labaadna ku guuleystay in uu hogaamiyo shacabweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu dhulka la jaray madaxda Soomaalida, sidoo kalena waxa uu ijaafeeyey qaranka Soomaaliyeed, dhaawac weyn ayuuna gaarsiiyey dowladnimadii lasoo dhisayey tan iyo 1991-kii, xilligaas oo ay burburtay, isla markaasna qabiiladii Soomaaliyeed dowladdii intay dumin ayagii ay isdileen. Maraykanka lama xaqirayo, sidoo kalena kaalintooda lama dafirayo. Waxa ay meel wanaagsan kaga soo baxeen Soomaaliya, waxa ay kasoo qayb qaateen dib u dhiskii dowladnimadeenna, garab istaag weyn ayay inoo muujiyeen oo ciidankeenna qayb ka mid a ayay inoo tababareen. Sidoo kalena waxa ay bil kasta iyo sanad walba ay kabaan miisaaniyadeenna oo inta ugu badan mushaarka ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda dhankooda ayuu ka yimaadaa. Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada horumaray, isla markaasna loo yaqaano developed countries, isla markaana wax qabsaday, aayahoodana ka fakeray, una soo jeestay sidii ay u caawin lahaayeen, sidoo kalena ay u garab istaagi lahaayeen kuwa taagta daran, isla markaasina nugul oo u baahan in loo muujiyo gargaar. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay Soomaaliya waa meel hoogtay oo ba'day. Muxuu ku keenay hadalkaas oo dad badan ay ka caroodeen? Aan kaa dabageeyo, ila sii joog. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si xun u weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo si guud dalka ay kasoo jeedo oo Soomaaliya ah. Weerarkaana waxa uu yimid kadib markii aqalka hoose ee Maraykanka ay laaleen ama fashiliyeen qaraar lagu doonayay in lagu canaanto xildhibaanad Ilhaan Cumar, Sidoo kalena lagu eriyo, xilkana looga qaado, iyadana lagu ihaaneysto, si guudna loo ciqaabo xubnaha Minnesota kasoo jeedo oo iyada ay ugu afdheer tahay. Aniga ahaan waa qof aada u liidata, waxaan aaminsanahay inay mudan tahay in xilka laga qaado. Waa qof aada u liidata, ayuu madaxweynaha ku yidhi wariyaasha isagoo saaran diyaaradda Air Force maalintii Khamiista. Trump oo aflagaadeynaya Soomaaliya ayaa yidhi: "Haddaba sidee xaaladoodu tahay? Sidee tahay dowladoodu? Madaxweyne ma leeyihiin? Gole ma leeyihiin? Wax kale ma leeyihiin? Booliis ma leeyihiin? Waan jeclahay," ayuu yidhi. Dadkan waxay ka yimaadeen, buu yidhi, meel aan waxba oolin, waxba maya, uu yidhi, waxba ma aha Soomaaliya. Kadibna waxay noo sheegayaan, buu yidhi, sida loo maamulayo dalkeena Maraykanka. Ilhaan Cumar ayuu ka wadaa. Dhowr jeer ayayna gabadhan qabsatay ninkan oo ay farqaha ku dhegtay. Haddii la cambaareeyo, taasi waa wax weyn. Haddii xilka laga qaadana, xitaa way kasii fiican tahay, ayuu raaciyey hadalkiisa Donald Trump. Maraykanka sidaa ka warhaysaan ma aha meel la isku xadgudbi karo, sidoo kalena la isku handadi karo. Waa dal sharciyad uu ka jiro. Xitaa madaxweynihii ayaa leh xilka ha laga qaada gabadhan. Waxa uu leeyahay xitaa xilka haddaanan laga qaadi karin, ha la cambaareeyo ereyada kulul oo ay ku hadlayso. Waxa uu leeyahay annaga nooma meerin karto sida dalkeenna Maraykanka loo maamulayo ama sida siyaasadiisa lagu hagayo. Hadallada Trump ee ku saabsan Ilhaan oo ku dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeedu imaan Maraykanka sanadihii 1990-meedadii ayaa yimid kadib markii aqalka wakiilada uu u codsaday in meesha laga saaro qaraar ay soo gudbisay xildhibaan Nancy, kaasoo lagu doonayay in lagu cambaareeyo xildhibaanada Minnesota kasoo jeeda. Aqalka hoose ama aqalka wakiilada ayaa cod dhan 214 ilaa 213 waxa uu ku meelmariyey in qaraarka meesha laga saaro. Afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray dhigooda Dimuquraadiga, taasoo keentay in qaraarka la diido, gebi ahaan meesha laga saaro. Trump oo horey u weeraray asalka Soomaalinimo ee Ilhaan ayaa sidoo kale si adag u dhaleeciyey Soomaaliya oo ay iyadu kasoo jeedo asal ahaan, dhalashada dalkanna ay haysataba. Dalka Ilhaan Cumar ee Soomaaliya waxaa hareeyey dowlad dhexe oo aan lahayn awood ay wax ku maamusho, faqri joogto ah, gaajo, argagixisinimo dib usoo cusboonaatay, burcadbadeednimo, dagaallo sokeeya oo tobanaan sano socday, musuq maasuq iyo sidoo kale rabshado baahsan, ayuu madaxweynaha Maraykanka ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social isla Khamiistii. Trump wuxuu yidhi 70% dadweynaha waxay ku nool yihiin saboolnimo aada u daran, waxaana jirta cunno yari baahsan. Soomaaliya waxay si joogto ah uga mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka, waxaana ka mid ah, buu yidhi, laaluushka, lunsashada hantida iyo sidoo kale dowlad aan shaqaynaynin oo fadhiid ah oo aan waxba qabanaynin. Kadib Trump wuxuu ku eedeeyey Ilhaan in ay guursatay walaalkeed si ay u hesho dhalashada Maraykanka. Ilhaan ayaa muddo dheer beeninaysay eedeymaha noocan oo kale ah oo uu hadda ku eedeynayo Trump. Waxaas oo dhan waa ay jiraan, buu yidhi, haddana Ilhaan waxay noo sheegaysaa sida loo maamulaya America. Soo iyadu ma ahayn, buu yidhi, tii guursatay walaalkeed si ay u hesho dhalashada Maraykanka? Waa maxay, buu yidhi, dadka qashinka ah ee dalkeenna jooga ee noo sheegaya waxaan sameynayno iyo sidaan u sameynayno intaba? Qashin ayuu ku tilmaamay dabcan. Dhanka kale, dhowr urur oo Maraykanka ah iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ayaa si adag uga jawaabay hadalka Trump, iyagoo ku tilmaamay mid naceyb ku dhisan oo lagu weerarayo qowmiyad gaar ah oo la midabtakooraya dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale ee soo galootiga ah ee Maraykanka ku nool. Ilhaan Cumar lafteeda ayaa weli si toosa uga hadlin hadalladan kasoo yeeray Trump, balse horey ayay uga falcelisay weeraradiisa, iyadoo ku sheegtay inay tahay astaan u taagan halganka muhaajiriinta iyo dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka ku nool, isla markaasna dalkaasi galay, nololna ku haysta, mas-uuliyiinna ka noqday. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Madaxda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxa ay ka aamusan yihiin hadalkaasi gefka ah ee Trump ka soo yeeray. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaase soo saaray qoraal Uu Ilhaan ku taageerayo, sidoo kalena uu kaga soo horjeedo hadalkii Trump, laakiin si cad uma dhihin Trump waa gardaran yahay, sababtoo ah biilka ayaa halkaasi ka yimaada. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa taageero iyo sidoo kale garab istaag u muujiyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay haatan si weyn siyaasadda dalkaasi isugu hayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan ay tahay gabar Soomaaliyeed oo magaca dalkeeda gaarsiisay meel aada u weyn, islamarkaana ay difaacayaan haddii lagu beegsanayo isirkeeda. Wixii siyaasadda dalka ay xildhibaanka ka tahay ah waa arrin aan inoo oolin, balse gabadheenna haddii isirkeeda lagu beegsanayo garabkeeda ayaa taaganna. Magaceeda iyo sidoo kale magaca halka ay kasoo jeedo asal ahaan meel weyn ayay gaarsiisay. Soomaalidu waa dad faca weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiin ka muuqda, dunidana ka tilmaaman. Intaasna waxaa jiri kara, buu yidhi, kuwa dhibsanaya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan suuragal ahayn in fikirkeeda siyaasadeed darteed loogu eedeeyo dalka ay kasoo jeeda ee Soomaaliya, iyada oo lagu liidayo. Xildhibaanad Ilhaan waa tusaale lagu dayan karo, waa gabar kartideeda ku meel martay, ayada iyo sidoo kale afkaarta ay xambaarsan tahay waxay yeelan karaan kuwa dhibsanaya, sida kuwa kaleba afkaar kale oo qalabsan u yeelan karaan, laakiin taas marna dalka ay ku dhalatay kuma eedeysna, loomana eedeyn karo, ayuu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga qoraalka uu soo saaray. Waxaa kale oo uu wasiirku intaasi sii raaciyey, Soomaaliya waa dal jira oo inta cid walba ku naaloonaysa hiigsanaysa, wadadeediina ku jooga ama wadadii horumarka ku socda. Fadhiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay fadhiyaan, buu yidhi. Waxay ku hoolan yihiin, buu yidhi, taxadiyaadka haysta sidii looga gudbi lahaa. Soomaaliya ha noolaato, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Muuqaalkana la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.